Dheer inaan helo hadday suuragal tahay in dadka casho la siiyo anoo hadlaya ay wanaagsanaan lahayd,
Saas miya? Haye, insha Allah, haye.
sababtoo ah ma lagu koobi karo muddo kooban.
Haye, cashada la qayaali waa ka qayb. Bilaabo iska bilaabo cashada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, waashhadu an laa ilaaha ila allah laa mufarija lilkurubaati ilaa hu, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, qaama fii khidmatihi waqadaa fii naxbihi bidacwati licibaadatihi, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa waxaan ka hadli doonaa buuggaas barbaarinta ubadka. Waxaan u diiday inaan kitaab idhaahdo. Soomaalidu waxay taqaanaa wixii kitaab la yidhaahdaa inay af carabi ku qoran yihiin, qur'aan iyo axaadiisna ay ku jiraan. Qur'aankii, aayadihii qur-aanka iyo axaadiistii waa ku jiraan, laakiin mar hadduu af soomaali ku qoran yahay, si loo ilaaliyo mashaacirta iyo dareenka qofka soomaaliga oo akhrinaya, inaan kitaab la dhihine buug la yidhaahdo mar hadduu af soomaali uu yahay waxa ku qoran. Buuggan alifaadiisu waxay bilaabatay 2002-dii. Waxaan hore u qoray buug hore oo la dhihi jiray Raaxada Guurka, oo dadka qaar laga yaabo inay xusuustaan, xoogaa yar af adkaa. Markii la isguursaday wixii ka dambeeyey carruur baa la filanayaa, waa la aqal galay, carruur baa la filanayaa. Carruurtuna qaab loo barbaarin bay u baahan yihiin, xuquuq bay leeyihiin. Barbaarintu waa xuquuqda carruurtu ay ku leeyihiin waalidka iyo deriska iyo qaraabada iyo macallinka iyo dadka ku xeeran oo dhan, ilaa ilmahaasi uu lugihiisa kaga istaago oo gaaro heer isku filaansho ah. Barbaarinta carruurtu waxay ka bilaabataa marka ugu horeysa oo la xulayo hooyadii iyo aabbihii. Kama bilaabato markuu socod gaaro oo hadal bilaabo oo tawxiidkii iyo diintii iyo wanaaggii iyo loo sheegaya keliya. Hooyadii iyo aabbihii marka la xulayay barbaarintu ka bilaabataa. Diinta islaamku waxay noo sheegtay waxyaabaha lagu doorto gabadha, afar waxyaabood oo xadiidka nabigu sal ly slam uu noo sheegay: quruxdeeda, maalkeeda, sharafta qoyskeeda iyo diinteeda. Bani aadamku sidiisaba marka uu leeyahay, bani aadamku sidiisaba gabadha uu xulanayo ninka raggaayo wuxuu ku doortaa qurux ama maal ama qaraabo dad uu ka guursado oo qoys sharaf leh, ama saddexdoodii is wata. Laakiin tan ugu muhiimsani waa diintii. Fadfar bidaati diin taribat yadaak. Tan ugu muhiimsani waa diintii. Annagu waxaan ku darnay dhowr qodob oo kale oo arrintaas lagu sii iftiiminayo. Diintii iyo qoys sharafle labadiiba way jiraan, waana sida xadiidku uu sheegay in laga xusho qolo kore, ilma adeerta xoogaa laga fogaado wax yar oo laga xusho dad xoogaa kala fog. Gabadha in laga xusho ayaa wanaagsan laba sababood dartood. Waa marka ugu horeysa si uu uga dhasho ubad caafimaad qaba oo cudurrada la isqaadsiiyo oo la isdhaxalsiiyo ka fayow. Waxaa dhakhaatiirtu ay caddeeyeen dadka qaraabada hoose isku guursada inay jiraan hidasidayaal qofka ku qarsoon oo marka qaraabada hoose isu yimaadaan soo baxa, tafiirta ka soo baxa. Waxaad arkaysaa laba ilmo adeer ama laba ilmo abtiya markay isguursadaan halaaba inay soo baxaan carruur dhiman ama xagga maskaxda ama xagga jirka. Marka in qaraabo kore laga guursado, gabar in la xusho, waa tii Jaabir ibnu Cabdillaahi nabigu sal ly slam markuu waa guursaday, maxaad guursatay uu yidhi, islaan garooba. Gabar maxaad u guursan weysay kula cayaarto ood la cayaarto uu yidhi. Gabdho 9 gabdhood buu Cabdullahi ibnu Xaraam uu nooga tegey dagaalkii Uxud. Marka waad asiibtay. Gabadhu qofka ugu horreeya ee guursada ayay jeclaataa, barataa, maxaa la yidhaahdaa, lana qabsataa. Ha yeeshee qofka garoobka waxaa laga yaabaa in ay ka heli weyso wanaaggii iyo maxaa la yidhaahdaa wixii ay ka filaysay ninka labaad. Taa macnaheedu maaha garoob inaan la guursan. Cidda lala hadlayo guurka marka laga hadlayo marka horeba waa dhallinyarada. Yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaraa laga hadlaya, laakiin nin 60 jira ama 50 jira ama 40 jira marka lala hadlayo Gabar guurso la dhihi maayo, haddaas yaa guursanaya? Dumarkii laga dhintay iyo kuwii la furo iyo yaa guursanaya? Waxyaabaha kale oo lagu xusho waxaa ka mid ah gacal dhalaya in la xusho, gabar wax dhalaysa in la xusho. Nabigu sala alla alay slam min maqaasid zawaaj ayay ka mid tahay. Waa kii yidhi: ummadaha tirabadnida ummadayda ayaan kula tartamaya maalinta aakhire eh, waxaad mid dhalid badan oo ninkeeda jecel guursada. Marka gabar dhalaysa in la guursado, waxa lagu ogaan karana, waxyaabaha lagu ogaan kara gabadhu inay dhalaysa waxaa ka mid ah iyadoo horta caafimaad qabta. Waagii hore culummadu waxoogaa taxafud bay ka qabeen gabadha iyo ninka isguursanaya inay isbaaraan, caafimaadkooda baaraan, laakiin waagii dambe oo la ogaaday inay jiraan cudurro la isqaadsiiyo, waxa la gooyey in maaragtay la isbaaro. Midda labaad oo lagu ogaan karo gabadhu ama lagu saadaalin karo waa hooyadeed iyo walaalaheed aalaaba hadday yihiin dad ubad badan dhalay, way dhalaysaa. Intaasi waa wixii la isku xulan lahaa. Markaan ka hadalno ujeedooyinka guurku waa maxay sidiisaba, maxaa loo guursadaa guur? Maxaa loo guursadaa? Ujeedooyinka guurka maxaa ka mid ah? Guurku waa sida keliya ee tafiirta bani aadamka ay ku socon karto ilaa maalinta qiyaamaha. Waxaan ognahay 100 sano oo kasta waxa weeye waa jiilka jiraa ma jirayo. Marka tafiirta aadanuhu waxay ku socon kartaa ilaa maalinta qiyaamaha in la isguursado. Waxaa ka mid ah in maaragtay maxay ahayd dadkaas faraha badan oo muslimiinta ah oo tarmaya, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa hadhow ay farabadato, oo nebi walba wuxuu la yimaadaa ummaddii isaga raacday. Si markaan guursanno carruur badan aan dhalno, ummadda Nebi Maxamed aan u fidino, isku duubnida bulshada. Haddii la kala guursado oo la isqaraabaysto oo maaragtay xidid iyo xigto la noqdo, bulshadii baa isku duumaysa. Dhufays shaydaanka laga galo ayaa loo guursadaa, sababtoo ah shaydaanku qofka baniaadamka khariisa jinsiya ku jirta. Haddii uusan wax xalaala uusan helin, xaaraan buu shaydaan leeyahay wax ku raadi. Marka barbaarinta ubadku waxay ka bilaabataa guurka ayay ka bilaabataa. Ubad dhalista lafteeda ujeedooyin bay leedahay. War carruurtan maxaad u dhalaysaa adigu? Carruurtan maxaad u dhalaysaa? Carruurta waxyaabaha loo dhalo, aakhiro hadduu kuu saqiiro inuu kuu shafeeco, hadduu kaa soo haro oo aad geeriyooto in uu maaragta kuu soo duceeyo oo sadaqa kuu soo bixiyo, in aad Nabi Maxamed sala alla alay slam ummaddiisa aad ku badiso, in aad Alle subxaanahu watacaala maaragtay tafiirtiisu inay sii socoto aad maaragtay aad ku raalli geliso, waxyaabahaas oo dhan. Baabka koowaad marka buuggu wuxuu ka hadlayaa guurkii ayuu ka hadlayaa. Baabka labaad wuxuu ka hadlayaa dhallaankii. Dhallaanka marka uu calool galo ilaa uu ka dhasho ayuu ka hadlayaa, maraaxishii kala duwaneed uu maraya xagga caafimaadka, markuu bil jiro, markuu 2 jiro, markuu 3 bilood jiro, markuu nuuxsi bilaabo, markii ruuxdii lagu afuufo, markii uu isgedin bilaabo, markii la kala garan karo, marka la baaro oo gudahii maaragtay ashacadii inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, caafimaadkiisii, maraaxishii kala duwanuu marayay, culayskiisii, neefsashadiisii, ilaa 42 usbuuc, 40 usbuuc uu soo hormaro, uu soo dib dhaco, ilaa uu ka dhasho ayuu ka hadlayaa. Marka uu dhasho ilmuhu xuquuq buu ku leeyahay waalidka, xuquuq buu ku leeyahay. Horta dadka intuusan waalidka intaan la gaarin, hambalyo iyo bishaareyn buu ku leeyahay ummadda kale ee ku xeeran ummaddaas, in loo hambalyeeyo loona bishaareeyo. Hambalyo iyo bishaaro waxaa la yidhaahdaa, hambalyo waa qof og wixii uu helay loogu hambalyeeyo, bishaarana waa qof aan ogeyn waxaas u yimid in loogu bishaareeyo, la yidhahdo: wiil gabar baa kuu dhalatay, war wiil baa kuu dhashay, war xaaskaagii uur bay leedahay. Maxaa ku xiga? Aabbaha waxaa lagu tirtirsiinayaa xaaskiisu markay isbitaal ku umulayso inuu gudaha la galo, dhakhaatiirta ka mid noqdo, wixiise isku xirxiro. Hadhow ilmuhu markuu soo baxo xudunta uu ka jaro, inta la nadiifinayo dhegta midig uga adimo, dhegta bidix uga aqimo, xoogaa timira uu wato intuu calaaliyo, u taxniig u sameeyo, u dhanxanageeyo ayaa loo baahan yahay. Aabbuhu haddii uu maqan yahay ama safar ama meel kale ku jiro, qof mu'mina oo taqiya oo reerka ka mid ah, gaar ahaan gabadha walaalkeedoo kale, qof dee cawradii gabadha iyo wixii walaalkeedoo kale inuu wakiisho oo yidhaahdo ii samee. Waa lagu adimaya, waa lagu aqmaya. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in carruurta dhegta looga aqimo midigo, kan bidixan looga adimo? Waxa uu marka ugu horreysa dunida u soo baxo dhegtiisa ku dhacaya ashahaadadii, sida qofku markuu islaamka soo gelayo ashahaadada loogu qabto, markuu dhimanayo ashahaadada loogu qabto.
Ilmuhu marka ugu horeeya wuxuu maqlayaa kelmadda tawxiidka ayuu maqlayaa. Tan labaad, ulajeedada labaad waxay tahay shaydaan oo ilmahan 9 bilood sugayey ilaa uu ka dhasho siduu baktigiisii ugu afuufo, tawxiidka markuu maqlo meeshuu ka cararaya. Marka loo adimo oo lagu dhegta dhagaha looga adimo oo loo aqimo, taxniig baa loo samaynayaa, timir baa afka loo gelinayaa, daamankaa loo marmarinaya inta la calaaliyo. Nabigu sal alla alay slam wuu samayn jiray. Maxay faa'iidadu waa maxay? Faa'iidadu waa maxay timirtan? Waa marka koowaad waa wax macaan, ilmihii wuu muudmuudsanayaa. Waa marka labaad waxaa ugu adkaanaya daamankii baa ugu adkaanaya si hadhow nuugmadii naaska hooyadu ay ugu sahlanaato. Midda kale ee muhiimka ahi waxa weeye, timirtu waa nafaqa diyaar ah oon dheefshiid u baahnayn. Ilmaha hadda soo baxa calooshiis waxba ma dheefshiibi karto, awooddaa ma laha. Ramadaanka u fiirso, timir baa lagu afuraa. Maxaa laga wadaa? Waa glucose diyaar ah timirtu, dheefshiidkaagama baahna. Calooshan 12 saacadood iyo ka badan baahnayd waxba ma dheefshiidi, waa ku dhib cunto ay dheefshiidaysaa inay gasho. Maxaa la gelinayaa marka? Iyadii oo sunno ah oo nabiga sal alla alay wasalam sunnadiisii ka mid a timirtan, misena waa dheefshiid in waxaan u baahnayn weeye timirtu, oo hore jirka ka raacaya oo uu tamar ka helayo. Marka ilmahaas in loo taxniikiyo waa sunno, waana wax wanaagsan. Walqalkii buu xuquuq u leeyahay. Barbaarintii ubadku waa xuquuqdii ubadku lahaa, in loo walqalo, in neef laga gowraco. Caqiiqa la yidhahda afka carabiga, caqiiqa waa gooyn, waa gowrac iyo gooyn caqiiqadu. Marka walqalkaasaa loo baahan yahay. Faa'iidooyin badan bay leedahay walqalku. Waa sunno horta oo sunnooyinka nabiga sal alla alay slam ka mid a, waa allabari oo eebbaa loogu dhowaanayaa. Dhallaankana aad iyo aad buu u anfacayaa, dhallaankana aad buu u anfacayaa. Xariggii uu ugu xirnaa ayuu furaa. Dhallaanka loo walqalaahi hadduu dhinto markaas waalidkiis waa u shafeecayaa. Waa midda kale, waa xariggii, waa madax furasho. Nabi Ismaaciil, Nabi Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ismaaciil markii uu gowrici lahaa oo wankii loogu madax furtay oo madaxii Nabi Ismaaciil lagu furtay ayuu ka dhigan yahay. Annagana anittabic millata Ibraahiima xaniifa, Nabi Ibraahim diintiisii inaan qaadanno ayaa loo baahan yahay. Nabi Ibraahim diintiisii baan qaadanaynaa. Xajka aad arkaysoo dhani intiisa badan waa ku dayasho Nabi Ibraahim. Marka madaxaa laga xiirayaa dhallaankii, waa xuquuqdii uu lahaa, barbaarintiisa bay ka mid tahay. Timaha in laga xiiro laba faa'iidaa ku jirta. Timaha waa sunno, waa ognahay, laakiin laba faa'iidaa ku jirta. Timaha yixdaa ilmuhu ku dhashaan aad bay u jilacsan yihiin. Haddii la xiiro timaha kale soo baxaya waa timo adag oo nagaanaya oo bidaar iyo waxaasi dee waa la iska dhaxlaa bidaarta, laakiin timo aad u jilacsan weeye yixdu. In laga xiiro oo timo adag u soo baxaan baa loo baahan yahay. Waxay furtaa xiiristaasi daloolada madaxa, waxay xoojisaa dareemayaasha aragga iyo urta iyo maqalka. Sidaa daraaddeed timahaas yixdaa in laga xiiro waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Midda labaad, timahaas marka la xiiro miisaan baa la saaraya, miisaanka dahabka oo kale. Muggood oo qalin ah, fidda ah, ayaa masaakiinta lagu sadaqaystaa. Dahab haddii la yidhahdo xoogaa waxaad moodaa dadka inay ku cuslaan lahayd, laakiin isku duubnidii bulshada iyo istabantaabkii ayay keenaysaa. Markaa muggood intii miisaankaa la saaray, muggood oo qalin ah ayaa masaakiinta lagu sadaqaystaa. Xuquuqda kale ee dhallaanku uu ku leeyahay waalidka waxaa ka mid ah magac wanaagsan in loo bixiyo, magac wanaagsan in loo bixiyo, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo magacyada ambiyada, asxaabta, rususha, dadka wan wanaagsan magacyadooda. Hadda sheekhu waa kiina lahaa olol iyo dabkabood iyo hebelnaar iyo carruurta inaan loo bixin ayaa loo baahan yahay. Abulahab waa kaas la yidhi, naarti lahabkii ololkii laftiisuu ku gubanaya, waa kii la yidhi. Carruurta in la gudo iyaduna waa raacista diintii Nabi Ibraahim. Gudniinkaas ayaa loo baahan yahay, gaar ahaan wiilasha markay arrintu taagan tahay in la gudo. Qaduum ayuu Nabi Ibraahim isku guday, in la gudo wiilasha iyaduna waa mid meesha ku jirta. Gabdhaha gudistoodu waa mowduuc kale. Horta gudniinka laba u kala baxaa, mid Soomaalida sunno u taqaan iyo midka fircooniga. Fircooniga culummada oo dhan waxay isku raaceen inuu yahay gowrac, inuu yahay dhiig la daadiyey, inuu yahay dhibaato, wixii ku dhintana ciddii keentay baa mas-uuliyaddeeda leh. Diinta islaamka meelna kama soo galo gudniinka fircooniga la yidhahdo. Kan sunniga la yidhaahdo aqwaal badan baa jirta, aaraa' badan baa jirta, kitaabkay ku qoran tahay, halkaasaan uga gudbaynaa.
Intaa marka xuquuqdii dhallaanka uu lahaa oo hooyadii in loo doorto, intuu caloosha ku jiro in la daryeelo, markuu dhasho intii lasoo mari lahaa kadib waxaa bilaabmaya markuu socod gaaro oo heer xoogaa uu socon karo uu gaaro oo uu wax fahmi sheegi karo, akhrin karo, 3 sano meelahaas markuu ilmuhu gaaro in ashahaadada loogu bilaabo, la baro ashhadu an laa ilaaha ila Allah 3.5 4 markuu gelayo, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markuu wax yar kusii darsado, bidix iyo midig afarta qiblo in la kala baro, meesha ka jirto afarta jiho qibladii meesha ka jirto in la baro. Waxa weeye waa barbaarinta diinta, si hadhow markuu 7 jirsado salaada uu tukado, soonkii, zakadii. Salaadda waxaa laga cabiray waa rukniga ugu muhiimsan arkaanta islaamka, laakiin cibaadooyinkii oo kale oo dhan waa daba socdaan. Hadduusan wax badan soomi karin, maalin, labo, saddex intuu awoodi karo in si uu tacawudo soonkaas. Barbaarintii akhlaaqda ayaa iyana meeshaas ka bilaabanaysa waqtigaas, in beenta laga ilaaliyo, in laga ilaaliyo cayda iyo aflagaadada in laga ilaaliyo. See caruurta looga barbaariyo xagga akhlaaqda? Beentii, caydii, maxaa la yidhaahdaa, aflagaadooyinka, wixii oo dhan barbaarintiisu waxay ka bilaabataa aabbaha iyo hooyadu inay dad akhlaaq leh oo edeb leh oo anshax leh inay yihiin marka ugu horeysa. Haddii ilmuhu qaabab badanoo wax lagu baro dib aan ka sheegi jirno doonaa jirta. Waxyaabaha wax lagu baro ilmaha waxaa ka mid a ku dayasho ku barbaarin, ku dayasho ku barbaarin. Wax allaale iyo waxaad tiraahdo carruurtu waa dhahayaan, ilmaha yari waa dhahayaan. Wax allaale markaad telefoon intaad saaxiibka uu kuusoo diro aad tiraahdo ma joogo ku dheh, wuxuu ogaanayaa inaad been sheegto, asna waa sheegaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam islaantii wiilkeeda tiri kaalay, oo uu yidhi maxaad siin lahayd, oo ay tiri timir, gobol timir aan siin lahaa, oo uu yidhi haddaadan siin lahayn been baa lagu qori lahaa. Waxaan la yaabanahay masaarida khod ay ku leeyihiin, kaalay ka wadaan. Khod waa qaado, waaba dhaqankooda dhanba. Khod qaado, kaale, hoo hoo weeye hoo. Qofka markuu rabo inuu, markay rabaan inuu yimaado, hoo baa la leeyahay. Marka in laga ilaaliyo cayda, tuuganimada in laga ilaaliyo, ilmuhu inuu wax xadis bilaabo, qish iyo khiyaano, waxaas waxaa asaas u ah alla kacabsiga in la baro, Ilaahay inuu muraaqabaynayo oo la socdo. Hadduu god galo, gidaar hadduu galo, dhagax hoostii hadduu galo, Ilaahay inuu la socdo na uu abaal marinayo in la baro. Aflagaadada laga ila cayda inta badan wuxuu ka bartaa dadka uu saaxiibada leeyahay, reerka uu ka dhashay, guriga, meel walba waa saaxiibada dulaysan. Waxaa loo baahan yahay carruurta koolkooliska in laga ilaaliyo. Waxaad arkaysaa carruur gaaladan hadda aan ku dhex noolnahay, 5 jir, 6 jir, waddaduu cararaya, jidkuu goynaya, waa isku kalsoon yahay. Keenayna 15 sano isagoo jiraa gacanta la hayaa, waddadaa la goysiinaya, iskuulkaa la geynaya. Waa mide Soomaaliya markaan joognay arrintaas ma dhici jirin. Waalidku halkan waa u baqaya, wuxuu isleeyahay armaa dhibaato lasoo gaarsiiya. Laakiin carruurta in kalsooni la baro, naftooda ay ku qabaan inay samayn karaan wixii ay samayn karaan, in loo daayo wax walba, inaan diyaar looga dhigin, waxay keenaysaa koolkoolis, waxay keenaysaa inuu awoodi waayo wixii uu qabsan lahaa inuu qabsado, inuu awoodi waayo. Waxaa loo baahan yahay carruurta naftooda in la xoreeyo, laga xoreeyo sheexa. Sheex iyo haddii xishood waa kala labo. Dhiiranaanta in la baro. Sheekha khayr Allah siiye wuxuu ka hadlayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas asagoo wiil 13 jir ah. Nabigu sal ly slam wuxuu dhintay asagoo 13 jir, wiil yar asagoo ah ayuu Cumar ibn Khataab radi allahu canhu wuxuu ku dari jiray dadka ahlu Maka, shuuraduu ku dari jiray. War wiilal asagoo kale ah noo jooga, mana soo nala fariistaane, maxaa nalagu keenaya? Waa kii idaa jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, waa kii fasiray oo Cumar yidhi sidaasi aan ahayn anugu ma aqaan, si uu u tuso waxa uu yahay Cabdul. Dhiiranaantaas waa loo baahan yahay. Laakiin sheex iyo xishood marka laga hadlayo, sheexu waa ilmuhu intuu meel isku laabo uu waxba dhihi kari waayo, waxba haddii la weydiiyo uu yacni kalsoonidii ka maqan tahay, isagii uu wixii uu u baahnaa oo dhan iyo wixii la weydiiyey uusan waxba ka qaban karin. Laakiin xishoodku inaad Ilaahay ka xishooto, dadkaa waaweyn ka xishooto, waalidka ka xishooto, hadallo xunxun iska dhaafto, waa wax fiican weeye xishoodku. Waxyaabaha loo baahan yahay in carruurta laga baabi'iyo baqdintaa ka mid ah, in carruurta kale la dhexgeliyo, carruurta qaraabada, dariska inuu uu dhex galo, cabsida baqdinta laga baabi'iyo, inuu gees isku laabo, meel koonaa isku laabo. Waxaa loo baahan yahay dareenka liidasho in carruurta laga baabi'iyo. Dareenka liidasho waxyaabaha ku keeni kara waxaa ka mid ah inuu ama naafo yahay ama agoon yahay Ama sabool yahay, ama uu meel la yahay jirkiisa ka mid a, ama la yidhaahdo waa damiin, waa hebel. Carruurta ilmaha noocaasa markii liidashadaasi ay gudihiisa gasho oo ay ku barbaarto, ilmahaasi waa guduhu ka dhimanayaa. Gudaha hadduu ka dhintana qof hadhow wax istara, ummadda wax tarana ma noqonayo. Waxyaabaha loo baahan yahay carruurta in laga baabi'iyo waxaa ka mid a carada. Carruur baa iska caraysan oo mar walba cunfiga waad arkaysaa ilmaha Soomaaliga, kan ka bood, kan ka xoog. Waxyaabaha khaladka ah oo aadka iyo aadka khaladka oo waxaa ka mid ah, afar carruura ayaa isla dhalatay, kii ugu yaraa ayaa wax walba uu soo qaataa. Hooyadii waxay leedahay u daa kii weynaa markuu ka qabsado. Hadhow marka xadaanada la geeyo ama la geeyo kindergartenka, wuxuu arka waa qaadanaya. Gaaladii waa yaabay, war cunugan muxuu ahaa, meel laysku boobuu ka yimid. Sababtoo ah guriga lama barin wixiisa keliya inuu haysto. Waxaan ninkana iskale, gabadhana iskale, waxaan adiga ma lihid, waxaaga kanaad leedahay lama barin. Boob iyo dhac buu kusoo bartayba guriga isagoo yar. U daa sidii loo lahaa. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha in nafsadooda laga xoreeyo. Carruurtu inay suuqa galaan waxyaabo badan oo keena ayaa jira. Waxaa ka mid a reerkii oon deganayn, oo aabbihii hooyadii 24-ka saac is haystaan oo murmayaan oo buuqayaan oo is aflagaadeynayaan. Waxaa ka mid a furiinka. Kolley labadii waalid oo ilmaha daadayn lahaa hadday kala tagaan oo aabba xanaaneeyo uu waayo, wuxuu doono usoo iibiye uu waayo, ama hooyo u naxariisato oo luqmad wanaagsan iyo meel wanaagsan uu seexdo uu waayo, kolley carruurta labada dhinac dhinac bay raacaysaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dulowga ku riixa. Waqtiga firaaqada in diin la baro, masaajidkii lagu xiro, iskuulladii lagu xiro, after school lagu xiro, waxay ka mid tahay waxyaabaha ka hor istaaga dulowga carruurta. Dhaqan xumida waalidka, daawashada aflaanta diiran, shaqa la'aanta, haddii aan soo koobo, toosin la'aanta waalidka, agoonnimada, waxaasoo dhani carruurtu waxay ku riixaan inay duloobaan, darbijiif noqdaan, inta xun oo dhan ku darsamaan, akhlaaq xumo ku koraan, surwaalka halkaa ka ritaan, waddada dhinkiisaa usoo eegaba ay balaayo, walciyaadu billaah. Waxaa loo baahan yahay carruurta in laga barbaariyo xagga jirka, xagga jirka in laga barbaariyo, qoyska in la quudiyo, raashin nafaqale la siiyo, isboortiga ay cayaaraan, in lagu dilo inay wax akhriyaan un ma aha. Qofku maskaxdiisu marbay isu soo xiraysaa. Waqti ay cayaaraan, waqti ay nastaan inay helaan, in lagu dhiirigeliyo isboortiga, in lagala dagaalamo aafooyinka afarta ah. Afar aafo oo dhallinyarada inta badan ilaa man raxima rabbi ay soo maraan ayaa jirta. Sigaar cabista ayaa ka mid a, caadada sirta ah ayaa ka mid a, maandooriyaasha ayaa ka mid a, sinada ayaa ka mid a. In lagala dardaarmo, in lagala dagaalamo, mid walibana kitaabku waa sharxayaa. Shilalka in laga ilaaliyo, gaar ahaan ubadku markay yaryar yihiin oo isagoo sanad garguurad markuu gaaro iyo socod uu gaaro, dhaladan quruxda badan, midiima halkaa taalla, bahal saliid karkaraysa ay ku jirto, koob meel saaran, in la ilaaliyo, laga ilaaliyo waxaasoo dhan, shilalka in laga ilaaliyo. Barbaarinta caqliga waxaan u bixiyey ayaa jira. Dadka qaar waxay yidhaahdaan, war maxaad caqli u tiri, maskaxda maxaa u dhihi weyse? Culummada qaar baa waxay igu yidhahdeen ila saxaya kitaabka, maskaxdu waa xubin jirka ka mid ah, laakiin waxaa la barbaarinaya maskaxda ma ahee, waa caqliga. Sidaasaan kelmaddii ugu qancay aan u qaatay. Caqliga see loo barbaarinaya? Carruurta aqoontii in la baro, in la wacyigeliyo, in lagu wacyigeliyo ummad islaama ayaan nahay. Yuhuudda carruurtoodu waxay isu haystaan ummadaha ummadda ugu sharafta badan inay yihiin. Taariikhdooda la baraa, waxay ahaan jireen baa la baraa, waxaanoo dhani inay kadibkood yimideen baa la baraa, shacbullaahi almukhtaar inay yihiin baa la baraa. War adigoo muslim oo ka owleysan maad bartid daar Alarqam ibni Abilarqam raggii galay inay wada dhallinyaro ahaayeen. Nabi Maxamed baa ugu weynaa sal ly slam, 40 uu jiray, Abubakar labuu ka yaraa, Cumar 27 uu jiray, Abaa Cubayda Camr bin Jaraax, Saciid iyo Sacad iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Alarqam ibni Abilarqam, raggii halkaa ku jiray dhallinyaray ahaayeen. Iyagaa u istaagay fidinta diinta islaamka ilaa Shiinaha, ilaa Turkiga, ilaa Yurub, raggii gaarsiiyey, dhiigooda u huray, u dagaalamay diintan meesha aan taagannahay maanta ka qayb qaatay inay soo gaarsiiyaan dhallinyaray ahayd. Wacyiga ilmaha in la kordhiyo, aqoontooda in la kordhiyo, garaadkooda in la dhiso ayaa loo baahan yahay. Barbaarinta bulshada, carruurta in nafsamaanta lagu beero, dhowrsanaanta, inaysan wax walba gacanta la gelin, wax walba qaadan, wax walba aysan maaragtay xagga afkii, adinkii, qalbigii in laga dhowro, nafsamaanta la baro, walaaltinimadii in la baro. Waa in ilmaha la baraa cunugan wuxuu cidduu doono ha dhaqaado, caddaan iyo madow iyo wuxuu yahayba, waa qof walaalka ah, inta aad leedahu kaluu leeyahay.
Waa inaad aad ixtiraamtaa wuxuu haysto, aad ixtiraamtaa waxaaga. Markaad asaga ixtiraamto ayuu ku ixtiraamaya, markaad isaga u gafto waa uu ku gafaya. Naxariistii ayaa ka mid ah, huristii ayaa ka mid ah, cafiskii ayaa ka mid ah. Waa mawaadiic dheerdheer oo gebigood dhiiranaantii ayaa ka mid ah, sidii aan usoo qaadanay, maxaa la yidhahdaa, Cabdullahi ibnu Cabaas. Waxaa taariikh, waxaa jira qisas fara badan oo kitaabka ku jira, qisas fara badan oo asxaabtii iyo taabiciintii, dadkii da'da yaraa oo dhallinyarada ahaa, butuulaad ay sajileen ayaa halkan ku qoran. Waa in la baraa xuquuqda dadka kale ay ku leeyihiin.